Waxaan idinkugu hambalyaynaynaa, farxaddana idinla qaybsanaynaa maantay inaad fasalka siddeedaad aad dhammayseen maantay. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad guulaysatiin, imtixaanka inaad ku baastiin ayaan idiin rajaynaynaa. Kaalimo fiican inaad geshiin aan idiin rajaynaynaa. Sida agaasimuhu sheegay inaad kaalimaha hore geshiin aan idiin rajaynaynaa. Sida uu sheegay waxaan rajaynaynaa imtixaanka inaad ku wada baastiin oo hal qof oo dhaca laynka waayo. Guulaysta. Adinkana waxaa laynka rabaa inaad horay u socotiin, dugsi sare inaad gashiin, jaamacad inaad gashiin, master inaad diyaaridiin, ilaa barofesoore inaad diyaaridiinaa laynka rabaa adinkana hadduu Ilaahay yidhaahdo. Meel intaas ka sokayda ha ku qancinnina. Waxaan soo aragnay fasallada ardadii aan su'aalaha weydiinaynay, dad hamigooda aad iyo aad u sarreeyo, kuwa raba inay baylood yar noqdaan, kuwa raba inay injineerra noqdaan, kuwa raba inay macallimeen noqdaan, kuwa raba inay maaragtay dhakhaatiirtii waddanka dadka daawey lahaa inay noqdaan. Adinkana qof walba waxaa laga rabaa intaas inuu mid ka mida uu noqdo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dalkiinna ayay faa'iida ugu jirtaa, adinkay faa'iida inkugu jirtaa, waalidkii intaas wax idin soo baraaya ayay faa'iida ugu jirtaa inaad dadaashiin oo horay aa u socotiin. Maanta waxa ay ka farxad badan waalidiintiina ay ka farxad badan, waxa ay ka farxad badan madaxda qaranka oo madaxweynaha jamhuuriyadda u horreeyo. Markuu arko sawirradan oo kale oo nuucaana, aad iyo aad ayuu madaxweynaha jamhuuriyadda ayuu u farxayaa iyo ra'iisul wasaaraha. Sababtay tahay dhallaankii waddanka oo imtixaankii galay oo ku guulaystay oo maanta imtixaankii si nabada ku dhammeeyey, aad iyo aad ayay ugu faraxsan yihiin. Ayaga ay ka farxad badan, waalidiintiina ay ka farxad badan, waxa ay ka farxad badan maamulkii iyo hay'adihii ammaanka oo ka shaqeeyey oo maanta inay guul ku dhammaato. Annagoo dhamma waa wada faraxsannahay, waa inla faraxsannahay, farxadda inla qaybsanaynaa. Halkaan baan u soo istaagnay. Madaxda qaranka oo madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horreeyana halkaan ayuu inkaga soo hambalyaynayaa. Guddoonkii gobolka oo guddoomiyihii ugu horreeya idiin soo hambalyaynaya. Marka waxaan idin leennahay hambalya ayaan idin leennahay mar kale. Meel ka sokayda inaad derajada ugu sarrayda aad gaartid ha ku qancin. Xilalka ama taytallada waxbarasho oo aan soo sheegay wax ka sokeeya ha ku qancin. Inaad macallin waxbaro noqotid ardada oo dalka maaragtay jiilalka soo saara, inaad injineer noqotid, inaad dhakhtar noqotid, inaad baylood noqotid, inaad sargaal noqotid, qaybaha kala duwan oo nolosha oo waxbarashada inaad kulligii noqotiin ku dadaala hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaad mar kale idiin hambalyeeyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo agaasinka waxbarashada ee maamulka gobolka Banaadir. Waxaan idin leeyahay agaasima, adiga iyo tiimka agaasinka kaala tirsan, hambalyaan idin leeyahay. Adinka laftirkiina shaqo fiicanaa soo qabateen imtixaankan iyo hawshaan adinkaa ka soo shaqeeyeye. Waxaan idin leeyahay hambalya adinkana. Ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo hadda ay qayb ka mida nala joogaan, gaar ahaan qaybta gobolka Banaadir, ayagana waxaan leeyahay hambalyo. Waa idiin mahad celinaynaa sida quruxda badan ee imtixaanka u waardiyeydeen, sida ammaanka u sugteen. Maalintii imtixaanka la furaayo waxaan tegey iskuulaad ka mid ah iskuulladii imtixaanka lagu galaayay. Askarta joogta meeshaas iyo saraakiisha meeshaas joogta xaqiiqatan quruxda ka muuqatay iyo degganaanta ka muuqatay wax la sheegi kara ma ahayn. Waxaan soo marnaa iyadoo jidadkao dhammu xidhan yihiin. Waxaan soo marnaa iyadoo maaragtay ciidan meel kasta taagan yahay. Maalintii dhoweedna iskuul kasta oo imtixaan lagu qaadayo waxaa laga yaabaa afar askari iyo shan askari iyo hal sargaal inuu joogaa laga yaabaa. Waxaa keenaya amniga iyo horumarka la gaaraa keenaya. Dowladnimadu halkaasay gaartay. Dhallinyaroy, ardoy, mustaqbalkii dalka adinka ah, adinka weeye dalkan waxa iska leh. Qof kasta oo ammaanka dalka cadow ku ah ka hortaga, iska celiya. Ma iska dhicinaynaa kuwa ammaanka diiddan? Ma ka hortagaynaa kuwa ammaanka diiddan? Ma ka hortagaynaa kuwa raba inay mustaqbalkiinna carqaladeeyaan? Ma ka hortagaynaa kuwa raba inay dhallaankan horumarkooda iyo waxbarashadooda ka hortagaan? Midnimaa dan noo ah, dowladnimaa dan noo ah. Dowladda Soomaaliyeed ma garab taagantihiin? Ciidamada Soomaaliyeed ma garab taagantihiin? Maamulka gobolka ma garab taagantihiin?
La shaqeeya maamulka gobolka, dowladda, agaasinka waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada. Adinkaa laynka rabaa inaad maaragta dalkan quruxdiisa maanta halkan inaad taagnaatiin oo dabaal tagtiin oo ammaan ah ku dabaal degtiin. Waxaa keena dawladnimadaa keentay. Haddaysan dawladnimo jiri lahayn, imtixaanna uma fadhiisateen, quruxdaanna ma lahaateen, sidaan ammaankaana kuma damaashaadeen. Halkan waxaa taagan waa saraakiishii, waa maamulkii gobolka. Annagoo dhammo halkan waxaan ku taagannahay dawladnimada iyo Ilaahay ka sokow ammaanka dalkan uu gaaray iyo horumarka dalkan uu gaaray iyo dawladnimada ayaa halkan ku taagannahay. Shalay ma jiri jirin xaqiiqatan sidaan. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay hambalyo, waxaa idin leeyahay hambalyo, waxaa idin leeyahay guulaysta. Waxaa idin leeyahay waxaan rajaynaynaa maalinta imtixaanka la soo dhejiyo kulligan sidaan oo kale inaan wada farxi doonno, waalidiintiin farxi doonaan, macallimiinta iyo wasaaradaha, wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir iyo madaxweynaha qaranka iyo madaxda qaranku inay maalintaas idinla farxi doonaan, adinkuna aad farxi doontiin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynaynaa guul, maalin wanaagsan, maalin wanaagsan. Guulaysta, xaafadihiinni guul ku taga, waalidiinteennana insha Allahu tacaala u duceeya, garab istaaga, wax ka maqla waxbarashadiinana. Waxaan leeyahay hore u socda hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid ah qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeegga kormeerka joogtada ah ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaannada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.